Waa meesha hadda ay maanta ka shirayaan oo leeyihiin dagaal baa ka socda. Bal idinku isu kay qabadsiiya, ilmaadirayaan, maanigaa waalan mise iyagaa waalan? Horta waan yaabanahaye, sidee bay macquul hoy sowtan meesha la isku haysto? Ilmaadiraya, waa run inaadeer, maya, maanigaa khaldan? Horta bal soo qora. Dee meeshii waaba la isku haystaa. Idinku meeshan sowtan dagaalku ka socdo oo boqolaalka qof ay maalin walba ku dhimanayaan, maxay tahay dadkani? Ma inaynu miyaynu waalan? Ma inaynu waryaadheen, waryaadhe, dadkan ma dadka inay waalaan bay rabaa keliya? Dad waalwaalan baynu la sheekaysanaynaa. Maxaa xala? War bal soo qoro xaalka, ilmaadeeray, xalka soo qora, xalka soo qora. Yaa sowtan ciidamadan dagaalamayaba Etoobiya ka imaanayaan oo kasoo dusayaane, halkee aqoonsanaysaa Etoobiya? Iyadii baa howlo kala wadata oo dana kale wadatee, iskuna soo tijaabin maysa. Waxaana ma rabta inay gasho haddeere. Maxaa arrina? Ma waxaad cuntaan baqay, qaadka aad cuntaan aad ku sheekaysaan iyo kuwiina buunbuuniyo beentaas shuba baan la yaabay. Ma tiraahdaan, waryaadhaheen, dad waaweyn baatiin, isku xishoon maysaane, naga daaya beenta nacalad idinku dhacday. Kooxdan socod iyo socdaal ee wareertay ee gacan libaax ee dawaqday ee buurta jabhadda buurta ah waxa ay shubaysa ee beenta dadka ka daaya, intaa ma garan weydeen? Ilaa meeshan waa meel fashilantay, aabeed wastay, waa meel fashilantay. Ciro Afcaanye iyo tiimkiisa waa niman fashilmay. Cabdiraxmaan Dhifiq, Sandheere Dhifiq iyo waxaan la mid aba meesha ku haystaan oo habeenkii waxay subaxii ku sheekeeyaan la garanay. Waa meel fashilantay. Anigaa halkaa og, waxay qaban karaan male. Warse runtay maha dee? Ha soo qora, ilmaadeeraya. Waka haa buu yidhi, Sky baa soo qoray. Waayah, waa run, waa run inaadeer, aad iyo aad. Marka waxaan la yaabay, idinku bal waad aragtaane, hal baan idin weydiinayaa. Idinku bal, ilmaadeerayaal, middaa ii qora haddaad xitaa kasoo horjeedaan aragtidayda iyo haddii kaleba. Laakiin meeshan hadda sowtan laysku haystoba, sowtan Saylac iyo Awdal iyo dhulkii oo dhan dagaala ka socdaan, sowtan maalinta dhowr intaasoo boqol intaasoo qof ay ku dhimanayaan shacaba, yaa mid mindi lagu garaacayo baan arkay, mindi lagu dilayo ayaa meesha ka soo baxday. Naxdin, subxaanaka yaa cadiim. Meeshan dagaalo ba'an baa ka socda. Haddana kuwan gacan libaaxee meeshan jooga ee qayila, yaa awr qayishay baad moodaysaa, waa awr qayishay baa isla. Waxaan is yidhi caqli male ku filan. Waa dad mid la yidhaahdo kii Isxaaqa ahaa ee fulayga ahaa ee magaranaysa carari jiray, muxuu ahaa magaciisa? Iisoo qora. Warkii Isxaaqa iisoo qora ee nimankii maalintii kii gabooyaha iyo kii kale ee Habar Jeclo ay isdagaalayeen iisoo qora, ka cararaya, muxuu ahaa magaciisii? Iisoo qora. Waa Yusra Harti kolle tiimkaas. Magaciisii muxuu ahaa? Mid la yidhahdo oo Isxaaq ah, kaas unbaa meeshan u taaganoo waxbuu iska soo qoraa oo nacas ah, waxbuu iska soo qoraya. Wuxuu ka sheekaynaya haddaad weydiisan farihiisa ma kala yaqaano. Aroortii baad arkaysaa isagoo leh shalay wuxuu lahaa Somaliland baa ku xigto loo soo socda. Waa qoslay aan war. Waxaan idhi, waryaahe, meel duntay cidina hadda isku kharash garayn mayso. Meeshan iskeeday u duntay oo meel fashilantay wey, meesh fashilantay wey. Maalintii Afcaanyo la keenay baa ugu dambeysay qaran iyo ictiraaf. Runta haddaan idinka sheego, Afcaanyo maalintii la keenay Cabdiraxmaan Dhukur ee gacan libaax ayaa ugu dambeysay qarannimo iyo ictiraafkii, iyo isagaa ugu dambeeyey, isagaa baabi'iye meesha. Ina Biixi laandheer uu ahaa, siyaasadda gobolkana aad buu u yaqaanay, nin wax u bilaabanayeyna wuu ahaa. Laakiin maalintii ay buurtaa kala soo degeen oo ay meeshan keeneen ayay aabbaheed wastay meeshu. Maanta nimanka nala soo hortaagan oo leh ictiraaf Etoobiya inay ictiraafaysa, war Etoobiya idinkoo yoocada joogay idin ictiraafi weydeen, ma dhihi weydeen waxaanay caqli maaha? Bal caqli kale la kaalaya, ila caqligu waan idin aragnaa markane, farihiina ma kala taqaanaane. Idinkoo halkaa jooga ayay Etoobiya wax idinku dirsan wey. Ma maantoo Etoobiya aydin gacanta Saylac ku hayn oo Awdal gacanta ku hayn oo Awdal duleedkeeda, Boorame duleedkeeda xabadi ka socoto, ayaad Etoobiya intaad u tagtaan waxaa dhahaysaan ictiraaf nasiya? Waqooyi Bari iyo Sanaag oo dhanna ay go'een. Meesha ictiraafka loo raadinaya ma go'da yar baa talow mise waa qol caday? Ma qool caday baa laleeyahay hala aqoonsado? Waan la yaabaa. Marka waxaan idhahdaa, war dadka midaysan ay leeyihiin ictiraafku ilmaad kii dowladda ah quruxda badnaa. War ictiraaf bay aabihii wasay nimankan.
Way mayd garaaceen, si wacan bay u mayd garaaceen. Kuwaasaanu nacay ictiraaf la sheegayo, kuwaasaanu nacay. Waxaan la yaabay wey si waaliya bay aabbihii bay waseen, maraqiisay cabbeen. Wuxu maxay ahaayeen? War caqliga idinku jira ee sambabka ah muxuu yahay aad ka sheekaynaysaan? Ya waryaadhehen, hadal kari maayo, hadal kari maayo. Aad baan ku salaamay UK, aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay. Waaya, waxaan marka la yaabay, waxaan la yaabay awdashan lughayadan la leeyahay, saylacdan la bixinayo, sowtan laysku haysto ilmaadeer dagaal ku socdo. Iyadii maba aha meesha laysku haysto. Duleedka Boorama dagaal ka socdo, Osoli iyo Heemaal iyo dhulkan Jiri iyo waa halkan duleedka Boorama u muuqda, meel u muuqata dagaal ka socdo. Xeebihii oo dhan laysla soo dhaafay, halkanaa laysla maraya. Iyaguna hadda waxay leeyihiin beri maasaa dambe ictiraafkii soo dhoweysta, calamada keensada. Waa nooc waalan wey dadkani. Dadkaasi dhowr iyo 30 sano ayay waalaayeen, kiniin bay ku socdaan baan is iri. Waa anigu lama la sheekaysto, waxna kuma darsado. Waxaanu la sheekaysan waaye, waxaan isleeyahay sidooda kalaad waalan doonta marka dambe. Dad waalan wey, waayo dad miir qaba maaha. Waxaanay ka sheekaynaya waryaahe, dee waxaanaad ka sheekaynaysa inaad suurtagal maaha haddii la yidhaahdo ka warrama dadka. Ya ile waxaani qof bili aadan oo caadi iyo maskaxdiisu fiyowda kuma sheekayn karee. Maxay tahay ictiraafku iyo waxaanaad shubaysaan? Dal midaysan oo dimuqraadiya oo halkaa degan oo dhaqaalo leh oo adduunka wax ku darsan karo ayaa la rabaa. Ma waxaa la rabaa meel dagaala ka socdaanoo duleedka Hargeysa xabadi ka socotaa ee dalka dhahaya waa idin aqoonsana? Maxay tahay? Dadku ma dad waalan baa u haysataan ilmaada rayaan? Horta ma dad waalan baad u haysataan mise wax aan waad saka sheekaysaan? Markaad qayishaan baad wax allaale waxa idin soo hormara, qaran baynu nahay iyo waa kani. Qaar baa habeen hore waxay lahaayeen innaga dal la ictiraafsan yahay, waxay ka sheekeynayeen Lafta Gareen. Markaasay waxay lahaayeen Lafta Gareen innaga dee ictiraaf baynu helnay oo dal la aqoonsan yahay baynu lahay. Waan qoslay aan waryaa Ilaahay, waryaa Ilaahay. Dadkan inagaa ka caqli badan, dadkani carruurteena yarkaabaa ka caqli badan baa isnayd. Ilaah baa ku dhahay waxba lama weydiin karo. War waxaanaad ka sheekaynaysaan maxay tahay ilmaad badda waalan baa tihiin. Dal la aqoonsan yahay haddaad tihiin, sow baasaboor maada yeelateen? Maxaa ku waalay? Ma EVC baa cidi ku weydiin lahay? Maxay tahay horta? Bal horta miyaydin xisaabtamayn ilmaadeerayaan? Sidee baad u fikirtaan? Ya meesha sidee bay dadkani u fikiraan? Haddii dal la aqoonsan yahay, ma cid baa EVC ku weydiin lahayd? Ma cid baa tahriib hadda Wajaale in lagugu baadho marba meel aad ku baaba'did oo diyaaradii kaa tagto, ma cid baa ku dhihi lahayd? Sawtii lays ictiraafi jiro adduunka aqoonsigu uu keeni jiray marxabo iyo in hay'ado caalamiga ku yimaado oo meel walba laga, maxay tahay? Idinku ma riwaayad unbaad intaad qayishaan oo qaadkaa hareeri talow miyaan qaadka jibiska ah laga dayn Hargeysa? Kaasaa waalay dadka. Qaadkaas qaad maaha, waa qaad waalan oo dadka maskaxda dilaan siriniyo. Miirowga talow may u geeyaan? Kaasaa kulule, kaasaa caadiyo oo dadku xitaa cuni karaaye, kaamay u geeyaan? Waxaan qaadkan Itoobiya laga keeno waa wax sun ku jirto oo dadkiiba nooc kalu ka dhigay. Rag iyo dumar kale garan maysidba, caqligiibaad moodaysa dadka in laga baabi'iyeba. Dadkan si caadi, sidan caadi kuma ahay, sidan sida hagaagsan maahay. Maxaa khaldan? Waa runta ilmaadeeraya, wallaahi bilaahi tallaahi, xaqiiqda idinka sheegaya. Dee idinku waa yahay hadda maanta waxay soo qorayeen ictiraafka berri baa lagu dhawaaqaya, 1da bisha Abriilba soo dhoweysta, waa kan waxbay shubayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, waa beentood. Habeen beenta ay ku seexdaan ayay ku soo kacaan. Itoobiya iyadii baa xaaladeedu serious tahay, iyadoo inta ka wacan bay Itoobiya waxaan samayn lahayd hadday samaynayso. Maanta oo Baydhabo laga soo saaray Itoobiya oo Soomaaliya koonfurteedii laga wada saaray, meel kale hadda iskuma qaadi karto, iskumana taataaban karto, way ka baqaysaa. Waayo dee Soomaaliya hadda istaraatiiji gobolkiina gacantay ku dhigeen, mana isdhaqaajin karto. Halkanaa la keenaya kuwa ay ka cararaan. Ma isdhaqaajin karto Itoobiya, mana geli karto. Wallaahi anaa idin idhi, mana geli karto. Halkaa kaa ku qoran. Waayo Baydhabo meeshay dantooda ka eegan jireen buu ahaa. Hadday isku taataabtaan Soomaaliyana karkaarkaa la weydaarsiinaya.
Maanta Carab iyo Islaamkiina waad arkaysaayo, waa inoo soo gurmanayaan. Waa xaqiiqo. Etoobiya iyadiiba laftirkeedaa kala burburaysa. Marka Etoobiya iskuma taabanayso, anaa idin idhi. Meeshii danteeda ka eeganaysa Bardhee Baydhabay ahayd. Lafta Gareenna karkaarkaa la weydaarsiiyey. Xasan iyo dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigay. Xaqiiq wey. Afcaan iyo haddaan Hargeysa lagugu imaan baa burosida. Adigu riwaayad kale aad ka sheekaynaysaa iyo ictiraaf. Waaya,